2026-da annaga haddaan dhallinyarada Xawaadle nahay, ma aqbali doono nin Xawaadlaho madaxweyne ku-xigeenna raadina. Horta dhaha qoortaa laga jarayaa. Annagaa isku qarxinayno, annagaa dilayno. Baanow, qabiilkaagu dagaalay ku baabeen, kursi weynaan lagu fadhisaa. Waxaa lagaa rabay markii ugu yar tahay 50 sargaal inaad dallacsiiso. Shaqaale iyo iska dhaaf adi waxaas, 50 sargaal oo Xawaadle inaad dallacsiisaa lagaa rabay. Dadkeennii 2 sano oo xabad ahaa la geliyey, sargaalna looma dallacsiin annaga. Hal sargaalna looma dallacsiin. 2 sano aan xabad ridayna, wiil iyo gabar xabadaan ku wadi jirna annaga. Dadkii abaaraa laysay, biyalaanaa dili rabto, dowlad ma haystaan, mashaariicdoodii dhexaa laga celinayaa. Waxaa waaye qoladii ka soo shaqaysay, kheyr Allah siiyo, shir muhiim uu ahay. Waxa ugu muhiimsane meesha maanta looga hadlayna waxa waaye in diiradda la saaro qodobka abaaraha. Runtii dadku kama warqabaan, laakiin 3 sano roob ma di'in. Dadka abaar xunaa hayso, biyalaanay u dhimahayaan, beer ma jirto dalag ka soo baxo. Runtii dadkeenna si gooniya markeeda dadka reer Hirshabeellena waa dad cunaqabatayn ay saaran tahay. Hay'adaha caadiga ah ee internationalka iyo kuwa dooliga labadaba, kuwa localka iyo kuwa internationalka labadaba, si toosa dadkii wax uma gaarsiin karaan. Isbaaraha ka soko taallo, wax walbo gobolkaas loogu soo talagalay ama loo soo diro, qolaa dhex isbaaro u dhigato oo Cali Guudlaawe ugu horeeyo. Isbaaradaas in laga hor qaada loo baahan yahay ummadda. Sidii looga hor qaadi lahayna qaab midaysan ayaa loo baahan yahay in looga hor qaado. 2026-da annaga haddaan dhallinyarada Xawaadle nahay, ma aqbali doono nin Xawaadlaho madaxweyne ku-xigeenna raadina. Horta dhaha qoortaa laga jarayaa. Annagaa isku qarxinayno, annagaa dilayno. Sideeda bannaanba madaxweyne ku-xigeenaan raadin iyo baqbaq haddaad noola imaataan, meel aad wax ka raadsanaysin iyo ceri dhul adikaa taqaanin. Annaga Xawaadlana la yidhaah, mansab iyo magac iyo maqaamaan leenahay, qabiil weynaan nahay, dhaqan soo jireenahaan leenahay. Sideeda bannaanba waxaan noo qalmin ninkii siyaasiya ee soo qaaday dabbo. Haddii shalay Dabageed looga herin, maanta qof dabbo horta looga heraa ma jirto. Anugu Dabageed dadkii uga haray ka mid maahi. 3 sanana Cali Guud loo barday ninka celinay. Waxaan aaminsanahay Hirshabeellada soo socoto awood ku qaataa iyo af Soomaali ku qaataaba horta inaan ii sheegay leela tartami karin aaminsana aniga. Xawaadle markaa ahay, madaxweynaha aniga aan ahay, hadday dhacdo in laysku dayo mar dab kale madaxweynaha la qaato, waxa waaye toosaa loo kala guuraa. Markaan baqbaq iyo madaxweyne ku-xigeenan sidaa iyo meeshaan ree hebela laigu difaacay horta ma jirto. Ninkii isku soo diyaarinaya hadda madaxweyne ku-xigeen inuu ka raadsado Hirshabeelle, 500,000 oo wiiloo hubaysana horta madaxweyne kaaga horreyso. Nin allaale ninkii ku arka madaxu kaa toogana, gabar allaale gabartii ku aragtaan wejigay kaaga candhuufaysaa. Walaxa noo qalmin ha noo qaadinaha, madaxayna noqotinaan rabnaa. Siyaasiyiintiina yaa tihiin, ma rabna inaan idinku gafno. Nin allaalihi ninkii madaxweyne raadsanaa annaga waa dhisaynaa, waana garab istaagaynaa, laakiin madaxweyne ku-xigeenuu raadina ninkii la yidhaah, qofka ugu horreeyo la dagaala aniga waa koob shaahana la cabi ma aniga. Masiir ummadeed marka la matalaayo waxaa loo baahan yahay si geesinimo leh in wax lagu goosto. Ilaahay baa qabiil kaa dhigay, qolada wax kula leh iyo adigu waa simantihiin. Gobolka Hiiraan waa gobol weyn, 18-kii gobol ee Soomaaliya gobollada ugu muhiimsan ka mid ah wax soo saarka. Maantana wuxuu mari hayaa siyaasada lagu curyaamiyey, meeshii ugu hooseysuu mari hayaa gobolka Hiiraan. Waa la curyaamiyey, siyaasadana loo adeegsaday, amni ma jiro, dowlad kama jirto, wax ka jira ma lahan. Dadkeennii 2 sano oo xabad ahaa la geliyey, sargaalna looma dallacsiin annaga. Hal sargaalna looma dallacsiin. 2 sano aan xabad ridayna, wiil iyo gabar xabadaan ku wadi jirna annaga. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda waa lala wada shaqeeyaa, laakiin ayadoo dowladda loo shaqaynaya waxaa loo baahan yahay qabiilkaaga wuxuu yahay inaad baratid, wuxuu mudan yahay inaad raadisidaa lagaa rabaa. Haddaad maalin Ilaahay ceri ka keena adugu isbahdisho, adugu aad meel duura baraanburto, Soomaaliya kuu istaagi maysa, waa soconaysaa. Madaxtinimada Soomaaliya midda ugu sarraysa inaad raadsatiin rabnaa annaga. Dalkan haddii madaxweyne laga noqonaa inaad noqotiin dadka Xawaadlahan rabnaa, haddii ra'iisul wasaare laga noqonaa inaad noqotiin rabnaa. Doorasho qof iyo cod haddii la aado, qolo naga cod badan ma jirta annaga. Waxaa loo baahan yahay marka inaad tashatiin siyaasiyiinta isku dhegdhegan ee baktiga ee midba midka kale gadaal ka xamanaya kala istaagayo, inaad isku tanasushiina wax ku noqon karnaa annaga. Marka isku tanasushiin kadibaan ay sheegay wax noqon karnaa. Nimankii 10-kii xildhibaan ahaayeen soo dooran, dadkii abaaraa lay hayso, kuwo Yurub jooga iyo kuwo Soomaaliya joogay u kala qaybsameenoo qolo u nacamlaynaa. Annaga Hoolkii aan ku kala war qaadanaynaa, meeshii Beledweynaan tegaynaa. Kursigaan shalay annagaa idin soo siinay, maantana annagaa idinka celinayno. Wax barya iyo laydii istaagaa ma jirto. Dad allaale dadkii idin soo doorta idinka celinaya kursiga. Cali Guudlaawe walaalkiisa inta mashaariicdii qaataa magaalada Beledweyne laamiyo la sugaaya 6 sana maanta lasoo cancel garay, World Bankigu soo cancel garay. Nin siyaasi ah ii sheegay ka warqaba arrintaas ama raadina idinka mid ma ahan. Sideeda bannaanba horta 10-ka xildhibaan go'aana ka yaallo. Cali Shacbaan oo ugu sarreeyo oo aqalka sare joogo dalka xilligan camal markuu iishaa kala guur yahay, saraakiil waxbaa la ismarsadaa. Xitee waxa waaye dadkii Hirshabeelle iyo wax soo sidii xitaa meesha waxuu uga soo qaadi lahaa wuxuu haya ma leh. Cali Shacbaanow, qabiilkaagu dagaalay ku baabeen, kursi weynaan lagu fadhisaa. Waxaa lagaa rabay markii ugu yar tahay 50 sargaal inaad dallacsiiso. Shaqaale iyo iska dhaafadi waxaas, 50 sargaal oo Xawaadle inaad dallacsiisaa lagaa rabay. Waa shaqada ugu yar ee aad qaban kartid. Annaga sideeda bannaanba waxaad tihiinna waa idin aragnay. Meeshaa kusoo tashanaysinna waa Beledweyne. Meeshii aa noo ballana hadduu Ilaah yidhaahdo. Hirshabeellana go'aan baa nooga yaal annaga, ama dal aan joogno ama dibad aan joogno, afka dhallinyarada Xawaadle anoo ku hadlaayo. Nin allaalihii ninkii asoo madaxweyne ku-xigeen raadsan aan aragno qoortaan ka jarayna. Annaga qabiilna laguma difaaci doono. Madaxweynahaan qaadanaynaa, xaqaan u leenahay, qola noo diidi kartaana ma jirto. Dadka wax naga dhexeeyaan hadday ayaga naftirkooda ay maxay isgara waayaan, waxa waaye ayagana waxooday qaadanaa, annagana waxayna qaadanaynaa. That's no big deal, wax weyn ma jiraan meesha. Waxooda haddii dowladu noqonaa waxooday qaadanaan. Jowhar haddii dowlad keligiin idiin noqonayso, Jowhar aad qaadanaysaan. Baqbaq lagama rabo meeshaan. Sideeda bannaanba waxaa la rabaa wax la wada leeyahay oo heshiis lagu yahay in la dhiso. Heshiis markii la rabo waa inaa ummadda ay isku qanacsan tahay. Siyaasiyiintiinnan masaakiinta madaxa hoorsanayane waxaan idin leenahay awood isku yeela, kor isku qaada. Ani hadda maanta markaa meesha imana waxaa isdhahay doorashada Soomaaliya laga hadli rabaa. Dadka qaara meelihii ka hadlaa markaan arkay waa yaaba. Aniga waxaa allaale wax horta sidii waa iskala noqde, sababtoo hankiin aad u hooseeya. Aniga waxaan filanaya maanta inaan dowladda Soomaaliya iyo wixii meeshaas ka dhacay iyo teendhadaas inaad ka hadli rabtiin. Qof ra'iisul wasaaraha dhisayna aad leedihiin, qof madaxweynaha dhisayna aad leedihiin. Wax fiican aan idinka sugay. Hase ahaatee wixii idinka soo baxay waa idinku qaatay. Halkaas qodob oo abaarahan ka qaatay, qodobkaas abaaraha aan u istaagno, Beledweynaha la aado, Buuloburte ha la aado, wixii qofkii biyo dhaami karo, qofkii maxay ahaatay baad meel gey karo ha la baxo. Oo dadkaas walaalaheena oo nala dhashay oo abaarta iyo colaadda labada sano colaadda dhexda laga istaajiya ha loo gurmado. Hay'adihii waa lagu hor istaaga. Wax allaale wixii gobolkaas loogu talagalo qolaa sarrafato, qolo gooniyaa sarrafato. Guddoomiye gobol hadda gobolka la leeyahay ninuu u shaqeeya guddoomiye qof u shaqeeyo hal wax uu qaban kara malaha ninka gobolka jooga. Kii ka horreyna siduu ahaa ninkaasi u shaqeeyan Cali Guudlaawe, gobolkaas waa xiiran yahay. In gobolkii guddoomiyihii wax kale iska dhaafa, guddoomiyihii uu noqdo qof loo taliyo oo wixii la rabana lagu qabsado, wixii la rabana ha qaban la yidhaah, ceeb ay nagu tahay annaga, sharaf dhac ay nagu tahay arrintaas ayadaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Haddaan wax qalada dhahayna waxa waaye ka raalli ahaada, siyaasiyiinteenna tihiin. Iyadoona kaamira igu socon aniga haddii lay wareysana wax badan aan bashiigi hadda kaamira igu socoto aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.